Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal warka telefishinka Somsat oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu dooroon warka telefishinkana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya iyo ururka dhaqaalaha caalamka ee ILO ayaa heshiis ku aadan kor u qaadista shaqada iyo xuquuqda shaqaalaha waxay ku kala saxiixdeen magaalada Jeneefa ee xarunta waddanka Switzerland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in maamulkiisu diiradda saari doono wax ka qabashada falalka iyo tacdiyada loo geysta suxufiyiinta Soomaaliyeed, xilli uu hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray warshad kalluumeysi oo loogu talagalay in shaqo abuuris loogu sameeyo dhalinyarada Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa waxa ay soo dhoweeyeen horumaro uu degmadaasi ka wado golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay kusoo qabqabteen dhalinyaro looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee qorshaha lixda gobol ayaa madaxweynaha maamulkaasi wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi uu yeelanayo. Xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya ee UK oo ka dhacday magaalada London ayaa waxaa lagu furay jaamacad laga hirgeliyey deegaanka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka uu idiin hayay telefishinka Somsat. Mardhow ayaad la socon doontaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, hase yeeshee iminka kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.